Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad haatan ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u shaaciyay in haatan awood militari lagu furan doono qaar ka mid ah ee deegaanada Somaliland, islamarkaana sidoo kale haatan Jamhuuriyadda Somaliland looga hortagi doono awood militari. Ciidamo qalab sida ayuu diyaarinayaa. Maxay ka dhigan tahay xilligan tallaabada uu qaada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dabaabaadka dagaalka, taangiyada culus, madaafiicda goobta iyo qaybaha kala duwan ee hubka ayuu haatan diyaarinayaa. In ka badan 20,000 oo askari ayuuna u diyaarinayaa inay Somaliland weerar cur, dhul iyo badda ku qaadaan haatan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay boyna raalli ka noqdo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu jawaab ku lusiyay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Haddaba maxay ay ka dhigan tahay xilligan jawaabta lama filaanka uu bixiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse xilligan kusii kordhin kartaa saaxadda sii calowsamaysa ee siyaasadda Soomaaliya? Warbixin dheeraad iyo gorfeyn dhammaystiran oo ku saabsan Soomaaliya awood ma u leedahay Trump inay ka hortagto islamarkaana haata si toos uga hor istaagto damiciisa waalida? Warbixin ku saabsan ayaan daawadayaal sidoo kale idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay boona raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doonta daawadayaal waa barnaamij wareedkii ee aruurnimo ee maanta. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay islamarkaana ay cagacagaynaysaa 4ta bisha koowaad ee Janaayo sanadka cusub ee 2026. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Hagaag, aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in haatan ay suurtagal tahay inay awood ciidan ay uga hortagaan aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareysi uu siiyey telefishinka Al Carabiya waxa uu ku sheegay inuu si adag uga digayo tallaabooyinka uu sheegay inay la xiriiraan Somaliland, isaga oo ku tilmaamay khatar jiritaan oo ku wajahan qarannimada iyo amniga qaranka ee Soomaaliya, islamarkaana waxuu ku eedeeyay Israel inay daba socoto ujeedooyin istiraatiiji ah oo ay ka leedahay deegaanada Somaliland. Waxau sheegay in Somaliland ay weli tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana aysan lahayn wax sharci ah oo ay dal madax bannaan ku noqon karto. Waxa loogu yeeray Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya, ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray in dadaaladii lagu ilaalinayo midnimada dalka ee ku saleysnaa hab nolole waa hab nabadeed ay wiiqmeen kadib tallaabooyin uu ku tilmaamay ku xadgudubka sharciga caalamiga. Madaxweynaha ayaa sheegay in hoggaanka Somaliland uusan lahayn sharciyad, islamarkaana sidoo kale uu ku dhaqaaqayo tallaabooyin ka turjumaya quus, isagoo ku dooday in mashruuca gooni-isutaagga uu noqday mid aan shaqayn karin, sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Fashilkaasi ayaana hor sheegay go'aano lagu doonayo aqoonsi caalami ah qiime kasta ha ku kacdee, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ku eedeeyay Israel inay leedahay saddex ujeedo oo ku xiran Somaliland. Kow, in saldhig militari laga sameeyo meel u dhow gacanka Cadmeed iyo badda cas, in lagu qanciyo qaabilaadda Falastiiniyiinta waa Falastiiniyiin barakacay, Somaliland ku biirto heshiisyada Abraham Accord ee lagu talagalay caadiyeynta xiriirka Israel iyo dalalka Islaamka iyo Carabta. Madaxweynuhu waxa uu si cad u diiday qorshe kasta oo ku lug leh barakicin qasab ah oo Falastiiniyiin ah, isagoo sheegay in Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin arrinkaasi ama arrintaasi xaalad kasta oo timaada. Soomaaliya xuduud lama wadaagto Falastiin, ayuu yidhi, isagoo xusay in barakicin noocaasi ay ka imaaneyso siyaasad Israel leedahay halkii ay ka ahaan lahayd xaqiiqooyin goboleed, isagoo ku tilmaamay fikraddaasi riyada Israel oo aan marnaba ruboobi doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka diiday in xaaladdan ay tahay khatartii ugu weyneed ee Soomaaliya wajahdo sanadihii ugu dambeeyay, xitaa ka halis badan dagaalka muddada dheer ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Inkastoo ah carabka ku adkay in wadahadalku yahay jidka ay Soomaaliya door bidayso, haddana ma uusan sheegin ama meesha kama saarin adeegsiga awoodda haddii amniga qaranka la halis geliyo, isagoo ku jawaaba suurtagal markii si toosa loo weydiiyey. Ugu dambeyntii, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya qaadi doonto tallaabo kasta oo loo baahan yahay si ay uga hagaagto ama uga hortagto waxa uu ku tilmaamay faragelinta tooska ah oo lagu hayo qarannimada dalka, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid si weyn waa mid weyn, sida uu sheegay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi gaashaanka u daruuray waxa uu ku tilmaamay tallaabooyinka ay qaadayso Israel kuwa aan haatan macquulgal ahayn, islamarkaana aan la dhayalsan karin, tiyo sii dheertay inuu ku goodiyo in la qaadi doono jawaabo cadcad iyo sidoo kale tallaabooyin culculus oo kasii dari kara, sida markaasi ay muujinayaan tallaabooyinka uu qaaday, isaga oo haatan si toos arrintaasi kaga falcelinaya. Xaaladda ayaa u muuqata haatan inay kasii darayso, islamarkaana weji kale ay yeelanayso, tii ay sii dheer tahay in xaaladdu isku bedeli karto marba marka ka dambeysa, tallaabooyin culusna ee ay qaadi karaan garabyadu, sida ay muujinayaan warar soo baxaya. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay ama sheegay in dowladda Soomaaliya qaadi doonto tallaabo kasta oo loo baahan yahay si uga hortagto waxa uu ku tilmaamay faragelinta tooska oo lagu hayo qarannimada dalka, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid ka weyn siyaasadda gudaha kuna saabsan xasiloonida gobolka iyo ixtiraamka sharciga caalamiga, taasi oo loo fasiran karo haatan hanjabaad toosa iyo digniino culus oo ku socda Somaliland. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay diyaarinayso ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasi oo haatan leeyahay waxaa loo diyaarinayaa inay awood militari kaga hortagaan cid kasta oo sheegta ama ku howlan khatargelinta iyo sidoo kale qalqalgelinta amniga qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa markii ugu horeysay u jawaabay dhigiisa dalka Mareykanka Donald Trump oo mar badan u gafay Soomaaliya. Trump ayaa isagoo dhowaan ka hadlayay kulan ka golaha wasiirada waxa uu sheegay in Soomaalidu yihiin qashin iyo in Mareykanka aadi doono jihada qaldan haddii aan sii wadno inaan dalkeena ku qaabilno qashin, ayuu yidhi. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sidoo kale beegsaday muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku sugan Mareykanka, isagoo hadallo arrimo kale waa isagoo hadalladaasi arrimo kala duwan uu kaga hadlaya uu ujeediyey bulshada ku tilmaamay inay waxba kusoo korin, anigu ma doonayo inay dalkayga joogaan, iyo sidoo kale erayo kale oo jees-jees leh ayaa laga soo wariyey madaxweyne Donald Trump. Xasan Sheekh oo haatan soo jawaabay kadib wareysi uu siiyey telefishinka Alcarabiya ayaa wax aan la aqbali karin ku tilmaamay aflagaadada Trump oo marar badan soo laalaabatay ayna ka xumaadeen dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale kusii daray in guud ahaanba dadka Soomaaliyeed yihiin kuwa qable, islamarkaana uu garaadkoodu gaarsiisan yahay meel sare. Wax la aqbali karo maalin Trump uu Soomaalida ugu yeero qashin. Soomaalidu waa dad caqli badan, waa caqli badan oo waa dad caqli leh oo karti badan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si toos ah haatan ugu jawaabay Donald Trump, ninka lagu magacaabo ee dalka Mareykanka hogaamiya. Hadallada Trump oo dhaliya falcelino xoogan ayaa si muuqata u xambaarsan cunsuriyad iyo jeesjees siyaasadeed, isagoo aan lahayn isku xirka hadal siyaasadeed oo rasmi ah. Madaxweynaha Mareykanka oo caan ku hadallo soo noqnoqda iyo jees-jees ayaa ku celcelinaya weeraro dhinaca afka uu ku aadan ama uu ku qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar iyo dalka ay kasoo jeedo Soomaaliya. Arrimahaasi oo idil ayaa haatan si weyn ee weji kale ugu yeelaa xaaladda, waxaana jirta oo xusud mudan in dhowaanahani dhacayeen tallaabooyin culculus, kuwaasi oo weji kale u yeelay xiisadda haatanna kasii dari karaa. Guud ahaan daawadale barnaamijyadeedkan halkaasi inuu gudaha soo isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la gariyo shir garow la sawda asxaabtada artana qaybta faladan galob nabadgala oo nabaadiniyo kulanta ammaana ala.